Marka saaxiib yaal, si qalbi ah waxaan idinka codsanayaa inay iisoo duceysaan oo hal duco xataa iisoo qorto. Waxaa waaye maray hawada furan tahay inuu Ilaahay iyo aqbalaa laga yaabaa oo si niyada igu soo duceyso, waayo ani walaalkaa ahay, isheeg ifkaana walaal lagu yahay.
Waxaan ku leeyahay ummadan dhalinyarada ah, bulshada ah, way ku jecel yihiin sida aan ka aragna videoyada aa soo fasaxday.
Aad iyo aad, taas anaa ka Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aryaadhaha mug waa nii salaame. Yaayaa waa walaalkii Jamaal Jeceelow oo idinle isku soo naqd wanaagsan. Muga iinbaay iyo iinbow, waxaan u malaynaa inaa fiican tihiin, anigana waa fiicanaa ku yiri. Muga maanta maxaa idiin wadaa? Waa kuma horta qofka aniga sixre? Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa asxaabta quruxda badan, walaalaha quruxda badan, meel walba igala soo xiriiray, meel walba iga dhiirigeliyey, sida quruxda badan leh, walaalnimada, kalkaceelka, jeceelka faraha badan leh, dhiirigelinta ku jirto. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin, haddaa wejiyadiina leefka leefni arki lahay, waxaa idin dhihi lahay haba inta isiiya mahadsanid idin dhihi lahay. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal. Horta anigaan hadda i arkayso, waxa waaye horta adduunyadan la yaabay leedahay, qof walbana qofaa ku xiran. Marka waxaa waaye horta aniga qof iska furfuranoo iska boodboodi jiray, walax kasbee jiray, qumayo kuruugtana dhihi jiray, beledkeyga iska boodboodi jiray. Laakiin Jamaalkaa arkaysay iyo kan hadda aa arkayso, alxamdulilah. Waxaana si qaasa ugu mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Sidoo kale hooyo macaan, maasha Allah, Xamar muggaa taga, qur-aan dhab isku soo yiri, wax badanaa iska dareemaa ku yiri. Mug waxaa idin leeyahay muuqaalka leeg saara, ku kasbeeya si uu asxaab fara badan u gaaro. Taas markii laga gudbo, horta waxaa la yiray sixirka micnihiisu muxuu yahay? Horta sixir haddee mar lagugu xiro waa ahaataa ku yiri, adiga dhan balwaango bibeeca naqanay. Laakiin haddii oo mar meeshaa ka shaqaysanayso culeys lagaa saaray, taasaa waroonba. Ani nafsad ahaanteeda alxamdulilah, waxaa sheega waa dembi. Nin shantiis salaa dukanaya ah, waxaa waaye Ilaahay dhammaanteen hanoo toosiyo. Marka waxaa waaye qof oo taaganne waxaa waaye way ku adagtahay, wax walba culeysaa ka saarnahay. Laakiin runta marka laga hadlo dhanka YouTube-ka, marka la dhaho oo aanay ahaan la dhaho YouTube-ka inaanan wax duubo oo meel kale aa soo fadhiisto, aadaa u bagaa ugu firfircoonaha. Ma tahay inaan sanka soo taagaa sugin, waaba ilaabaaba, marmarka qaar waa ilaaba. Laakiin hadda alxamdulilah waa rona. Waxaa sheegay waa dembi. Horta waxaa waaye qur-aanku waa fiican yahay, in la saaro waa fiican yahay. Marka waxaa dhacday asxaab fara badan, saaxiibaan leh amaano iyo qaar waxaa jira oo maqleen Jamaal waa taagan yahay, waxa waaye idaaca jaaca jamuca laga dhigay. Waxay ku leeyihiin, way arkayaan meel bulshaa la isku arkaa labada buuxo, arjamaalow waxa waaye waa taagantahay, waxa kugu dhacay qofka saan ku yeelayaa waay. Horta qof saan wax yeelayo, qof bini aadana oo walaalkiisa oo ku rakibayo ma jiro. Laakiin waxaa la dhahay midaan aan rabaa inaan ka wada hadalno, ka dhadhacsiin qalbiga waxaad ka dhadhiciso. Maanta wixii xun waa ka leexanaysaa maano, waayo waxaa ogtaha waxaan inay xun yihiin. Tusaale, maanta haddii biyo iyo dab inta ku yaalaan oo lagu dhaho lamadooda gacanta gasho, yaa gacanta gashanaysaa meesha? Anaa hubo, anaa og, maha ukudayso, waxaa ukuday biyaha ukudaya gacanta gelinaya. Risinka aa u geli weyso dabka gacanta aa u geli weyso maxay tahay? Halaas waxaas leedahay ha gubano oo iska daay. Laakiin ka waran mihii oo ay xun yihiin lagu arko oo qof walba ku arko ku dhahayo arjamaalo waa rakiban tahay, arjamaalo saan way u jiraan, arjamaalo waxay tahay waxaanaasaan kuu galeen. Waa isweydiiye wixii yaa ka shaqaysanaysay, haddana culeys kaa fuulay oo waxna aa sameyn ladahay. Waa isweydiiyey, inta meel fadhiisato aa leedahay dadkan waxay sheegayaan ma runaa mise waa been? Taa isweydiiyo oo caawa igu dheerigelisa inaa YouTube soo fadhiisto oo idinku sheega, taasaa ka mid ah. Waa fiiriyey, niyow Jamaalow, Maleysiyana dalxiis waa u imaaday, waa joogtahay, youtubero badanna waa joogaane. Asad Xaajiyo ha dhihin, Canaa Moodal ha dhihin, Faadil ha dhihin, Ceeda ha dhihin, Ibraahim ha dhihin, Abeera ha dhihin, Cumaari ha dhihin, War dhammaantood Tiinaa Ferey, asxaabta dhan, adna saxaaf, waxay leeyihiin: "Jamaalow, ma YouTube-kaaga ha ku dhac, ma duwata, maxaa adi maxaa kugu dhac?" Aan waxaan leeyahay waa duwana, qorshe habeen ku seexana, qorshe ma ku seexday, subaxiyaa kasoo kaca, qorshihii aa ugu talagalay maba sameynba. Waa fiiriyay ibtilada intay meel ka jirtaa, isdhahay ibtilada dhan waxaa waaye asxaabta qaar oo aan ii dhow oo idhahay: "Jamaalow, idaacajaac Jamaal lagugu qabay, dhab lagugu dhahay," dhahayaan waay. Waayo ma leanahu hadda ani haddaa ku dhaho saanaa tahay oo saddex qofood kamida oo ku dhaho waa isbedeli maano, bini aadanaa tahay, wixii aa run u qaadanay. Marka anigana waxaa waaye qof oo yani maalmahan waa ogtihiin xaaladeedu kala muga la fiiriyo. Qofkii xilliga waxaa joogaa qofka maanta hadduu talo walaalkay isiiyo oo aan qaadanayo. Run ahaantii commentiyada badan dhan ay soo qorteen halhalaa u akhrisanay. Marmarka qaarna waxaa dhahay kuwan saan wax quruxda badan la igu soo qorayo, minay hoosta iga joogi lahay, mug horaa boodboodi lahay oo asxaabta ii dhowaa igala roonaa lahay. Laakiin risinka oo igu dhahayo qofkii ii dhow waxay tahay, wuxuu isleeyahay walaalkaa Jamaal dhiirigelinay ka tahay. Laakiin ani waa la yaabaa, cabsi waay, waa sixir, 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 acuudu billah min ashaytaan irajiim. Waxaa waaye mahan ku yaabaa fadhiyaa. Marka waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, asxaabtiina ii dhowna waxaan leeyahay, horta aniga sixirkii la sheegaya ma jiro, laakiin waxaa jiro dadka waxay qaarkood ada wax ma ogid, moogta ana miga warhaysid, xaaladeed kama warhayside. Wixii qofka lagu akriyaa aa suurtagelay, qofka waa isweydiiya, waayo shan qofood meelay ku tashatay, anoo hal qof inta ku jira, waxa niyadeeda ku jiro way isbedelay. Laakiin waxaa aniga go-aan ku gaaray mahan YouTube-ka ah inaa qofki idhaho saan idhaho, Jamaalow saanaa jirto, ha idhaho, dhag jalaq uma siinaay, meheygaa dalaq leh. Marka saaxiib yaal, si qalbi ah waxaan idinka codsanayaa inaa iisoo daceysaan oo hal duco xataa iisoo qorto. Waxaa waaye maray hawada furan tahay inuu Ilaahay iyo aqbalaa laga yaabaa oo si niyada igu soo duceyso, waayo ani walaalkaa ahay, isheeg ifkaanaa walaal lagu yahay. Waxaa waaye walaal dhib la-aan kula dhashta ahay. Maanta Jamaalka hadda ku hortaagan, Alla subxaana wa tacaala, qofkan waa lagugu rakibaya ma dhihi rabaa taleefon dhig. Marka Alla subxaana wa tacaala waxaa waaye aa u mahad celinayaa. Sidoo kale idinkan waa nii mahad celinayaa saa ii dhiirigeliseen, maasha Allah, wallahi aadaa ugu helo, wallahi aadaan ugu mahadsantihiin. Marka waxaa idin leeyahay aniga ma taagni, alxamdulilah. Qof minuu YouTube-ka keligiis yahay Allah igu sameeye YouTube-ka keligiis, minuu YouTube-ka ku jirane Allah ka baxsho. Nin dhalinyaraa ahoo beledkiisii meel walba iska wareegayo oo isheeg noloshiisa inuu maareysta rabo mahana. Waxaa waaye isheeg wax qalada ma dhigoobi, waa waxa iska waramayo oo asxaabta waqti la qaadanayo una daawanayaan, wixii naga soo galaa uun meelaheeda ku dabaranaa, risaaqadaana Ilaahayo. Waxaa waaye intaasoo sananba waan nooleynay YouTube la-aan, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay noo qoro waa heleen. Hadda Ilaahaba qoraba inaa caama inta soo fadhiisto oo go-aan ku gaaro oo idin dhaho: "Saaxiibyaalow, waxaasaa jiro maanta," waa inaa idin sheego way fiicantaha. Waay dad badan ay igu dhaheen: "Jamaalow, ka hadal arrintan." Laakiin anin badanaa waxaa ku indha adeegay ma ka hadlaayi oo iga dhaaf. Laakiin markaa arkay lamadan maalin dambo oo aan wax duubi laahay, bal shakiyaa dadkaan igalsheenay, shakigaaga asxaabtaada la hor imaw. Anagu maanta familkeyga kalaa tihiin, mididhahaya asxaabteyda saasaan waa mididhaha, laakiin familkeyga walaalahayaa tihiin. Waxa waaye niyada ii yeesheen, maasha Allah, aadaan umahadsan tihiin. Waxaa idin leeyahay one love, Allah idin barakeeyo. Waxaa waaye inta ubad haysatano Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaa ka baryaa inta iskaabulo ahne Ilaahay waxa waaye wixii jecel ha u sahlo, mid baariya ha u sahlo iyo midoo baariya Allah iskugu sahlo. Waa nii duceeyaa naftigeyga, anna waxaa rabaa igu soo kaba hal mar waa jeesanaya 5 sekene. Bismillah. Waxaan rajeynayaa si niyada inaa faataxay u akriseen oo tuw igu dhahdeen, maasha Allah. Wallaahi ani horta runaan ka hadlaa maahano, ani idinka Jamaal ahaan idinkaa igu dhiirigeliya. Alla subxaana wa tacaalana waan u mahad celinayaa oo na siiyey caafimaadkan quruxda badan leh oo wax walbo isheeg. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, asxaabtii ii dhow, asxaabtii ii dhow, siiba asxaabtii ii dhow iyo asxaabtii ila soo hadlaysa xitaa qaarkood.
Waxaa leeyahay magaca sixir reeba, sixir ma jiro. Ninkaan nin shantiisa laa dukanaa waaye, alxamdulilah waaye, Alla ka cabsigiisa uu fiican yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin saaxib bal hal midaan ii sheega, anigoo ka faa'iideysayaan fiideogan: wax walboo dunidan yaalla ka tag, laakiin xiriirka Allah ha ka tegin oo wanaaji. Maanta ani haddaa xiriirka Allah oo qolooc iga jur lahay, maanta qofkan oo Jamaal ah minay hortaagnaa lahayn. Alxamdulilah, dadka asxaabta ii dhabne Jamaalna ii sheeg wuu ogyahay wuxuu yahay, maasha Allah, way la socdaanu. Marka Ilaahay waxa waaye dhammaanteena nasii wada hanuuniyo. Dhalinyaraan nahno, qalad waa geli karnaa, waxa waaye insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay kheyr aa idin dhaafay, bashbash iyo barwaaqo. Markaan waxaa soo dhaweynayaa asxaabteyda quruxda badan leh, ayaka hal ilama dhahayaan iyo bulshada waxay isku dhex mareen muuqaalkan leeg kusii kasbay insha Allah. Markaana waa kuwaana walaalahii qaali ah oo hal meela isla wada joogno, dad hal meel iska soo wada ceeshaayo: Faadil Dumdum, Canaan Moodal, saaxiibkay Suldaan Saafi. Waxaa waaye sheeg, soo dhawaada saaxiib yaal.
Waa dhownahay, geedba geedaa ka weyn, ninka noogu weynaa noogu dhiibay hadda, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaamo korkaaga.
Sharaf iyo karaama, Allah ku sharaf walaalkay.
Maasha Allah.
Horta waxaa waaye walaalkay, waxaan ku faraxsannahay inaad YouTube si wanaagsan aad ugu soo noqonayso.
Aad iyo aad.
Farxada inoo tahay maadaama muddo dheer aan ku weynay, dadka anaga kugu xiran oo ku taageeraan ka mid ahay nafsad ahaanteeda.
Sidoo kale, sidoo kale, wallahi kale ilaa saaxiibkay sida maasha Allah.
Shakhsiyan markaan iska hadlayo, Barnaamijka aad ka hadlaysa, topic aad ka hadlaysana, maadaama uu ku saabsanaa sixir. Horta laba shay ayaa jirto qofka bini aadanka ah: mid asaga lagu qufulo oo hadal markuu kugu soo noqnoqdo, fiiri, erey markaa 21 beri ku celcelisid, dabeecadaada kamid noqonaya. Mid celcelinta ee kuu keento inaad ku saameyso oo qalbigaaga ee gasho, iyo mid reality ahoo runa. Labadaasay kala yihiin.
Maasha
Maadaama aniga aan ku garanayo qof saaxiibkeeya oo si fiican aan u garanayo aad tahay, oo
oo haddana hal guri isla joogo, hal meel kasgala
ehlu taqwa ah, tukado shantiisa salaadood.
Maasha Allah, Maasha Allah, alxamdulilah.
Sheyga sixirka la dhaho ma aaminsani qof dadku qabanayaba inaad tahay.
Waxaa waaye laakiin shaki aa jiro saxaabo.
Shaki haa, waa ku sheega.
Shaki lagu gelinayo.
Hadal hadduu fiiri hal eray maanta keliya haddaa kusoo celceliyo Jamaal, Jamaal, Jamaal 21 bir isku xigto, haddaan kusoo celiyo, dabeecadeeda kuma noqonaya.
Laakiin 10 qofood oo kala nooc, 10 qof oo kala nooc lagu dhahane saana Saanaa ku haya.
10 qofood oo kala nooc markaa dhahdid. Saanaan ku hay, saanaan ku hay marka lagu dhaho, dabeecadaada ka mid noqonaya. Cabsida niyadaada gelaysaa.
Maasha
Laakiin waxaan ku leeyahay ummadan dhalinyarada ah, bulshada ah, way ku jecel yihiin sida aan ka aragna videoyada aa soo fasaxday.
Aad iyo aad, taas anaa ka Maasha Allah.
Walaalkay, meeshaada kasii wad. Sixir wax la dhahana ha aaminin. Rasuulka aala sixire been ma aha, laakiin muxuuna yiri calayhi salaatu wasalaam?
Waxaa waaye ii sheeg, hala beeniyo.
Hala beeniyo, yaana la aaminin.
Sax, been waa.
Sheygan sixirka la dhaho maba aaminsani aniga inuu i qabanayo ama inuuna qabanayo.
Sax waa.
Ma aaminsani, mana rumaysni. Waxaasna waxba kama jiraan. Naftaada cabsi ha gelin, adaa dhalinyaraa, adaa meel iska soo saari karo. Midda kaleetana maxaa la rasuulku wuxuuna yiri: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah."
Sax, masha Allah.
Qofka aanan qofka maxaa leeyahay ummadda U mahadcelin, Ilaahayna uma mahadcelinayo.
U mahadcelin.
Alxamdulilah, asxaabteeda waxaa mar walba inaan mahad celiyo.
Aad iyo aad.
100%. Waxaa waa midda keliya aa ku niidsanaha oo farxadda ku dareemayo waa inaan nii mahad celiyo waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maraba inuu video intaan kasii dheeraado, hadal waano abuurisaa ka horeysa marka koowaadba.
Masha Allah. Sax, aad iyo
Siduu Ilaahay kuu abuuray waad ahaan doontaa, waana tahay.
Wixii Ilaahay ku qoran Ah, maasha Allah.
waana ku dhiman doontaa. Ma fahanti?
Sax.
Sharaf iyo karaam walaalkay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay saaxiibkay Sultaan Saafi.
Waxaan ku wareejinaa walaalkay Faadil.
Sida loo kala weyn yahay. Sida loo kala weyn yahay.
Hadda sida loo kala weyn, ma sida loo kala weyn hadday tahay.
Lamadiina.
Ku soco.
Ma wallahi billahi taala.
Woo yar yahay, hooyadii hooyaa dhahda be 22.
Yaaba.
Garkaan kareen waayo.
Yaraantiisa ugu dambeeyay.
Hay hay hay.
Ii dambe horta maanta waxaan ku faraxsanahay saaxiibkii Jamaal Jecelow.
Kaa garbadan yahay.
Jamaal Jecelow janaalkiisana maanta aan kasoo muuqdo, ma fahantay? Maxaa yeelay in baa iyo on baa intuu dhihi jiray, maanta waxaa waye ag taagan yahay saaxiibkay.
Maasha Allah.
Ninka caajis badanaa saaran. Dadka qaar waxaa waa la il haystaa, ma fahantay? Ninkan waxaa laga yaabaa il ina hayso, ma fahantay? Oo qaybta oo video laga saara laga yaaba, ma fahantay? Marka waxaa leenahay usoo duceeya. Waxaa waye idinka wax idinku yahay, ma fahantay? Maanta bartaan uu taagan yahay waxaa waye idinka daadan ma aragtay garab taagnaan lahayn, waxba ma ahan lahayn. Jamaal Jecelow, ana waxaa dhihi lahay labo mar labo waxa ku dhaca, ma fahantay? Labadaas waxaa waye, brother, caajis horta inaad iska qaadid, teeda kale aa hard work aad noqoto, ma fahantay?
Sax.
Ma fahantay? Marka insha Allah waxaa waaye anigoo kusoo duceeya, ma fahantay? Maadaama aan sheekh ahay. Marka insha Allah midin ku dheeraanaya, waxuu sii wareejinaa cadaan model.
Insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamaya meel walba adduunka ay ka joogaan. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf gooni ah Inaan markii ugu horeysay walaalkay garabkayga midig Jamaal Jaceelo, walaal qalbi wanaagsan, walaal aan isla soo ceeshnay, waa markii ugu koowaad YouTube channelkiisa kasoo muuqday. Awal hore waxay ahaan jirtay in YouTubekiisa, YouTube-kaygu kasoo muuqdo, laakiin maanta waa the first time waay.
Macquul ma. YouTube aad kugu horeysa?
Wallaahi billahi haddaa igu horeyso.
Oo caawada?
Caawada, haa.
Macquul.
Ma fahmaysa? Aan YouTube asataa ma ogo, waa la yaab, wax la yaab ah, because waxaas uu leeyahay waxay tahay hal mar hore waxaa jirto barnaamij oo Qurux Kudhiigla aan ugu tegaynay oo soo dhaweyn ahayd, laakiin barnaamijkaasieto dee kaamirada inay igu dhacday ma sheegi karin, laakiin aan YouTube-kaaga soo hor fadhiisto, aan ka hadlo asxaabtaada, aan salaamo asxaabtii salaamo.
Maba lahan.
Waa hadda For the first time wallahi, maasha Allah.
Been.
Jamaal, horta inaad soo laabatay bulshadoo dhan aa ku farxday, maasha Allah. Walaalkii aad baad usoo dhaweyseen, qalbiga ayaa u dhisteen idinka, Ilaahay qalbiga ha niin wada dhiso, maasha Allah. Marka xigto Jamaal, waa arkaysaa ummadda dhan say kuu jecel yihiin, commentiyada quruxda badan. Jamaal, soo laabashadaada waan ku faraxsannahay. Jamaal, halkaa noloshaada sii bedel. Wixii de nin weynaa tahay, waayo aragna waa tahay. Wixii dadka ay kuusoo qorayaan ama ay kula hadlayaan ama dadka taleefonka kuusoo dirayo waad dareemi kartaa jecel walaaltinimo, Soomaalinimada ay ku weyntahay, dadaa isku qabiil ahayn kula soo hadlooyin, ku garab taagan.
Wallahi aad iyo aad anaa taas waa.
Fahmaysaa? Marka walaalkay, adigana waxaan barnaamijkan sixir sixirka iyo lama aamino. Nin tukadaa taa shantiisa waqti tukada, sidaan aniga kaa arkay olaan been ka sheegayn, fahmaysaa? Nin ahlu salaad ah waa Jamaal Jecelow. Brother, inaa waxaas aaminta ma wala rabo wallaahi. Noloshaan aad arkaysid, yani qofka biniaadanka wuu caajisi karaa.
Insha Allah. Caajisaa geli karo, laakiin waa lagu shaki gelinaa.
Marka
20 qof hadee maanta ku dhahdo "Jamaalow, saan waa saan waa saan waa saan waa," hadee lagu dhaho bis waa moogtahay.
Waa ogahay, waa dareemi karaa.
WhatsAppka maanta hadee kool dad badan kusoo wacaan, waxaas leedahay qofkan muxuu damacsan yahay camal is leedahay oo group ahaan lagu
Maasha Allah. Marka walaalkay ha laga qaado culeyska, pressureka badan ha laga dhaafo. Waa nin dhalinyaro ah, wuxuu tiigsanayaa hami meel sare ah, maasha Allah. Anina waan la jeclahay wanaagaas aan waan u hayaa. Aniga been kuma sheega, Jamaal walaalkii camal waa wallaahi. Mar walba waxaan ka dhigtaa walaalkii ila dhashay camal aan ka dhigtaa wallaahi.
Sidoo kale.
Farxad walba waan isla qaybsanaa, murug walba waan isla qaybsanaa, nolosha waxaan jecelnahay labadanaba meel sare inaan gaarno, walaalkii, maasha Allah. Sidoo kale waxaan jeclahay meeshii Jamaal lagu arko, sida aniga ii wanaajin lahaydeen asagana in loo wanaajiyo, moraal la siiyo.
Insha Allah.
Walaalkii halkaas kasii soco, muuqaaladiisa la gareeyo, la sheegareeyo, fahmaysaa? Walaalkayn maanta anigu garab noogu baahan yahay, aan garab istaagna Soomaaliya. Idinkana aad ugu mahadsantihiin sidaad commentiyada quruxda badan ugu soo qorayseen walaalkay. Run ahaantii Jamaal abaalkiisa aniga ma gudi karo.
Sidoo kale
Fahmaysa? Sidoo kale waa nin aan isla soo jabno waay.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Weliba markaan waxaan xasuustaa waxaan xasuustaa safar, yani barnaamijkiisa markuu ka hadlo wuxuu igu dhahay: "Cadnaanow," aniga waxaan ku dhahay "Malaysia u socdaa."
Kaamirada la arkaan maaha,
Wuxuu dhahay: "Saaxib, meel aan kaaga haraya ma jiro, mar walbana garabkaa, safar walbana isku raacaynay." Anigana xagga markaan tago waxaan rabaa jabigaas iyo waxaan u baahanahay inaan wax duduubto iyo jabiga aan la qabsado, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Jamaal hal qaladaan ku saaraa maalintu imaa ilaa maanta muuqaalkaana ugu horay, because pressure saarnaay oo wax wuxuu usoo duuba saas uu ahaa.
Oo dhanka social media Haddana saa'id sii noqday.
Qofka markii waxaa dareemi karo qof social media ku jiro, markii hadalhaynta ay badato, heer waxaa gaar aad seexan weyso wallahi.
Been maa.
Ma fahmaysid? So marka Jamaal, welcome back ku leenahay. Muuqaalka ma noqon doono kii ugu horeeyo uu Malaysia ku duubo, wuxuu noqon doonaa muuqaalo isdabayaal ayuu sameyn doonaa, insha Allah, ilaa uu ka baxaya.
Insha Allah.
Idinkana usoo duceeya markaa salaad tukatiin walaalkay Jamaal. Dhalinyaro ku jecel, shacab ku jecel, aabbo ku jecel, hooyo ku jecel, aa meesha ka wada buuxan, maasha Allah. Wayna ku faraxsan yihiin. Adigana dadaalkaagana si laba jibaar, ma fahmaysaa?
Insha Allah.
Dadaalaha uu gaaraa maqli jirtay.
Insha
Ilaahay baa wuxuu dhahay, ma garanay, dadaal anaga kula garab taaganahay.
Maasha Allah, waaltaas.
Fahmaysaa? Saaxiib macaana, keep going aan ku leeyahay. Idinkana aad mahadsantihiin, muuqaalkana la gareeyo, insha Allah kuma dheeraanayno.
Insha Allah, waxaa idin leeyahay, waxaa halqaadkaygu wuxuu ahaa si kastaba ha noqoto soo jiray ka dhaqankiyo Soomaalinimada dadkaga sareynaa.
Maasha Niyo, laakiin hal mar anoo kula kaftamayo, geeraarkaas mar walba ay u qaracdaay, manoo bedelaysid miya?
One love dhammaantiin, waa mahadsantihiin saaxiib. Ilaa fiila wiita aad u mahadsantihiin. Ciao, ciao.
Yaraantiisa soo bartaa walaala.